Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idilkiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo weji gabax, shaki iyo ceeb kala kulmay sirdoonka caalamka. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad ku daawa doontaan warbixin xasaasi ah oo arrimahaasi la xiriirto. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay waxa ay Puntland samaynayso haddii la gaaro 15-ka Mey, heshiisna aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka xilligani ka jira dalka. Fashil hareeyey doorashooyinka Somaliland, maxaa maanta dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobadan intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo channelka subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reebtaan. Mahadsanidiin. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka digay in kalsooni darro qoto dheer ay weli weeqayso iskaashiga u dhexeeya hay-adaha sirdoonka dalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Isagoo waraysi gaar ah bixiyey, Sanbaloolshe ayaa sheegay in Soomaaliya ay xogta sirdoonka la wadaagto hay-adaha shisheeye oo ay ku jirto dowladda Maraykanka, balse waxa uu ku dooday in iskaashiga uusan weli gaarin heerkii loo baahnaa si looga jawaabo khataraha amni ee dalka ka jiro. Waxa uu tilmaamay in caqabadaha ugu weyn ay tahay kalsoonida sirdoonnada shisheeye. Sida uu xusay, ayaa weli ka gaabsanaya inay xogo xasaasi ah la wadaagaan dhigooda Soomaaliya, iyagoo ka walaacsan xog dusin in hay-adaha dowladda lagu dhex milan yahay iyo khataraha ka dhalan kara isku duwidda howlgallada ee dhow. Macluumaad waa la wadaagaa ilaa xad, laakiin 100% wada shaqayn ma jirto, ayuu yidhi Sanbaloolshe, isagoo oo muujiyey in arrintani ay tahay mid si taxadar leh loo maareeyo. Inkastoo ay jiraan meelo ay wada shaqayn ka muuqata sida digniinaha amniga iyo howlgallada militari, haddana weli ma gaarin heer qoto dheer oo isku filnaansho ah, ayuu yidhi. Walaacan ma ahan mid ku cusub fagaarayaasha amniga. Muddo sannada ah shacabka iyo dowladdaba waxaa hareeyey su'aala ku aadan inay Al-Shabaab ku dhex milmeen qaybo ka mid ah nidaamka amniga dowladda, gaar ahaan kadib markii dhowr mar ay la beegsatay deegaana la filayay inay ka mid yihiin kuwa uga amniga badan dalka qaraxyo kala duwan. Tusaalaha ugu cad waxa uu dhacay sanadii 2019-kii, markii haweeney ismiidaamisay ay gudaha xafiiska ku dishay duqii hore ee Muqdisho ee xilligaasi, Eebaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Hay-adaha dowladda ayaa markii dambe xaqiijiyey in haweeneydaasi ay ahayd shaqaale ka tirsan dowladda hoose, balse ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo sii xoojisay shakiga ahaa in xogaga hubaysan ay ka faa'iidaystaan dad xog ogaal ah oo gudaha ku jiro. Ururka ayaa sidoo kale dhowr jeer weeraray hoteelo iyo xarumo xiriir la leh dowladda Soomaaliya oo ku yaala xudunta awoodda Muqdisho, oo ay ku jiraan hoteelo u dhow qasriga madaxtooyada. Bishii Maarso ee 2025, kooxda ayaa qarax la beegsatay kulanyaar oo la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, xilli uu kusii jooday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Inkasta oo madaxweynuhu ka badbaaday weerarkaasi, haddana dhacdadaasi ayaa dib u soo nooleysay cabsidii muddada dheer jirtay ee ku aadanayd sida kooxda ay u hesho xogta, sida ay ugu gudubto baraha kontaroolada iyo sidoo kale sida ay ku gaarto agaga sida weyn loo ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amniga Soomaaliya ma ahan mid meel un iska taagan, waxaana muuqata horumar la taaban karo. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay xafiiska sanadii 2022-kii, hay-adaha amniga ayaa guula muuqda ka gaaray amniga caasimadda Muqdisho. Xowligii weerarada waaweyn ee kooxda ka fulin jirtay caasimadda ayaa si weyn hoos ugu dhacay marka la barbar dhigo sanadihii hore, xilligaasi oo dhowr qarax iyo weeraro toos ah ay dhici kareen hal bilo gudahood. Dhacdooyinka waaweyn ayaa hadda ah kuwa naadir ah oo inta badan u dhexeeyaan bilooyin beddelkii ay ahaan lahaayeen toddobaadyo. Hay-adda NISA ayaa door udub dhexaad ah ka ciyaartay isbeddelkaasi wanaagsan. Hay-adda ayaa xoojisay howlgallada ka hortagga sirdoonka, waxa ay burburisay unugyo ka tirsan kooxda, waxay xirtay xubno looga shakisan yahay inay fulayaal yihiin, waxay adkaysay la socodka shabkadaha lagu eedeeyo inay kooxda ka caawiyaan soo gelinta qaraxyada, hubka iyo sidoo kale dagaalyahanada gudaha caasimadda. Guulahaasi ayaa si dhaba gacan ugu geystay in la yareeyo awooddii kooxda ay si xor ah uga howlgeli jirtay Muqdisho sidii beryihii hore. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay magaalada Badhan ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in marka la gaaro 15-ka May 2026, haddii aanan la helin heshiis siyaasadeed, aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, ayna Puntland danaheeda raaca doonto. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowladda federaal ah oo jiraysa ma jirto. Dowladda Puntland horey ayay danaheeda u raaca jirtay, waxna ka dhowramayno madaxda hadda joogta, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay sugayaan go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. Waxaan sugaynaa talada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka, ayuuna yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Badhan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana Somaliland. Golaha guurtada Somaliland ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona u kordhiyey 2 sano iyo 3 bilood, taasi oo ka dhigan in xubnihii la doortay 31-kii May 2021 ay sii joogayaan kuraastooda. Go'aankan ayaa yimid kadib markii fadhi maanta ay yeesheen xubnaha golaha guurtada, waxaana ogol ku codeeyey 27 xildhibaan oo ka mid ah 28-ka xubnood ee golaha ka kooban yahay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtada Saleebaan Maxamed Aadan. Guddoomiyaha golaha ayaa la sheegay inuun isaga codeynin, balse uu ku ekaaday ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah ee fadhigaasi. Muddo kordhintan ayaa sii adkeynaysa doodaha la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, iyadoo tallaabadan ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qabashada doorashooyinka la filayay inay dhacaan xilligooda. Golaha guurtada laftiisa ayaa horey ugu gudbay muddo xileedkiisii dastuuriga ahayd, waxaana marar badan oo isaga isku kordhiyey muddada uu xilka hayo, arrintaasi oo dhalisay su'aala la xiriira sharciyadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Tallaabadan cusub ayaa sidoo kale wiiqaysa nidaamkii doorashooyinka isku xigxiga ee Somaliland ay ku faani jirtay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dib u dhacyada soo noqnoqday ay si weyn u saameeyeen kalsoonidii lagu qabay jadwalka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu mucaaradka ahaa dhowr jeer si weyn ugu dhaliili jiray Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka. Hase yeeshee, xaaladda maanta taagan ayaa u muuqata mid isaga iyo xisbigiisa Wadani si toosa u dhexgeystay wixii horey uu ugu eedeey jiray xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiinu barnaamijka kiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.